Kulanka guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo guddoominaya kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, islamarkaana uu ku heliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha hortubinta leh ee horyaala mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Intuu socday kulanka guddiga, waxaa lagu ansixiyey hadal qoraalka kalfadhiga shanaad kulankiisa afaraad ee guddiga joogtada golaha aqalka sare. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay guddiga maaliyadda safaradii ay ku baxeen. Markii uu soo dhammaaday kulanka guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay habdhowre Fartuun Cabdiqaadir Karaama.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhda tahay 26-da Agosto 2024, waxaa jiray kulanka guddiga joogtada ah kalfadhigiisii shanaad. Marka ugu horeysay waxaa la ansixiyey hadal qoraalkii kalfadhigii shanaad kulankiisii afaraad ee guddiga joogtada ah. Sidoo kale waxaa warbixin ka dhageysanay guddiga maaliyadda golaha aqalka sare oo safar shaqo ku aaday dalka Kenya. Waxaa kaloo jiray dejinta ajendayaasha golaha ee isbuuca soo socda. Sidoo kale waxay ansixiyeen guddiga joogtada ee golaha aqalka sare in loo yeero wasaaradaha qaar, la horkeeno golaha aqalka sare si maaragtay kor loogu qaado isla xisaabtanka ka jira wasaaradaha ama hay-adaha qaar ee dalka, maadaama ay aada usoo bateen waxyaabo dhacay in dalka lasoo gelinayo, oo markii dalka lasoo geliyana laga bedelayo baakadihii ay ku jireen. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin badbaado, in waxyaabahaas isla xisaabtan lagala yeesho hay-adaha ay qusayso ama wasaaradaha ay qusayso. Intaasaa la ansixiyey maanta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.